Sheekooyinka rasmiga ah ee cabsida leh ee si weyn dunida ugu faafay waayadan dambe waxaa ka mid ah sheekada la yidhaahdo Phobia Michael Jackson. Sheekadan waa mid dhab ah sida la sheegayo, waxayna ka bilaabatay muuqaal si qarsoodi ah uga soo baxay dark web-ka ama internetka madow, kaasoo si ballaaran ugu dhex faafay bulshada caalamka. Muuqaalkan wuxuu ahaa taalo aad ugu eg Michael Jackson oo isla markaana si cabsi leh u dhaqaaqaysa, taasoo dadka qaar ay u arkeen wax aan dabiici ahayn. Dadka badankooda way yaqaanaan Michael Jackson, kuwa aan aqoon, waa fanaan caan ka noqday adduunka oo dhan. Waxaa noloshiisa hareeraysay shaki iyo su'aalo badan. Xitaa ilaa hadda waxaa jira dad leh wuu dhintay, halka kuwo kalena ay leeyihiin weli wuu nool yahay. Laakiin sheekadu ma aha inuu nool yahay iyo in kale. Sheekadu waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Maxamed oo ka soo jeeda Sacuudi Carabiya. Maxamed wuxuu sheegay inuu mar si kadis ah u furay TikTok-ga, halkaas oo uu kaga hor yimid muuqaal uu ku jiro taaladaas oo si layaab leh u dhaqaaqaysa, oo si buuxda ugu eg Michael Jackson. Waxaa hoosta kaga qornaa Phobia Michael Jackson. Ciwaanka muuqaalkaas ayaa kiciyey xiisaha Maxamed, wuxuuna bilaabay inuu cilmi baaris sameeyo si uu u fahmo wax laga wado Phobia Michael Jackson. Maxamed wuxuu sheegay in muuqaalkii uu ku arkay TikTok uu ahaa qayb yar oo laga jaray muuqaal dheer, balse ugu dambeyn wuu awooday inuu helo muuqaalka oo dhammaystiran. Ninkii daabacay muuqaalka wuxuu ku qoray digniin culus: qofka daawanaya muuqaalkan waa inuusan ka yaraan 18 sano jir, xitaa hadduu ka weyn yahayna waa inuu si feejigan u daawadaa, sababtoo ah waa muuqaalo si xun dadka u cabsi gelinaya. Maxamed wuxuu sheegay inuu aad uga cabsaday muuqaalka, sababtoo ah muuqaalka wuxuu ahaa nooca cabsida ama horarka, wuxuuna daawaday isagoo keligiis guriga jooga habeenkii. Markuu daawaday muuqaalka, wuxuu dareemay cabsi xoog leh iyo cadaadis ku yimid qalbigiisa, gaar ahaan markuu arkay taalada Michael Jackson oo madaxa si xun u ruxaysa, una eegaysa si daran oo cabsi leh. Wuxuu sheegay in ay isla markiiba la soo darseen calaamado jireed. Neefta ayaa cidhiidhi ku noqotay, wadne garaac degdeg ah ayuu dareemay, dhidid badan oo aan sabab lahaynna wuu ka yimid. Wuxuu si degdeg ah u xiray muuqaalka wuxuuna ku celceliyey Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim. Markuu damiyey muuqaalka, wuxuu ku jiray xaalad cabsi iyo walwal ah in ka badan 2 saacadood, ilaa uu ugu dambeyn daalay oo seexday. Laakiin nasiib darro, seexashadii ma aysan noqon nasasho, balse bilaabashada cabsi kale ayay noqotay. Wuxuu sheegay inuu toosay abaaro 2da habeennimo, isagoo cabsi dareemaya, oo sidoo kale xaaladdiisu aysan caadi ahayn. Wuxuu ahaa qof soo jeeda, indhihiisu furan yihiin oo wax walba u arko si cad, laakiin gacmihiisa, jirkiisa iyo afkiisa aysan dhaqaaqaynin. Waxayna ahayd sida isagoo ku jira riyo oo aad u cabsanaya, laakiin wuxuu ahaa qof soo jeeda. Waxa ugu yaab badnaa, wuxuu arkay saacaddii gidaarka oo si degdeg ah u socota, kuraasta qolkiisa oo meeshoodii ka dhaqaaqaya, laakiin wuxuu sidoo kale arkay taaladii uu muuqaalka ku arkay, taaladii Michael Jackson oo taagan qolka geeskiisa. Markaas ayuu isweydiiyey, taaladan maxaa halkan keenay? Miyaanay ahayn midii aan ku arkay muuqaalkii TikTok-ga? Wuxuu sheegay in taaladii Michael Jackson ay taagnayd qolka dhinaciisa oo si daran oo cabsi leh u eegaysay. Markii dambe, taaladii waxay si lama filaan ah madaxa ugu jeedisay xagga Maxamed, waxayna indhihiisa toos ugu dhaceen indhaha taalada. Maxamed wuxuu yidhi, markaas waxaan dareemay in nafteedu ka baxayso jirkayga cabsi darteed. Wuxuu isku dayey inuu dhaho Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim, laakiin wuu kari waayey. Hadal ayaa ka soo bixi waayey, sida qof jirkiisu daciifay ama hadalka ka xirmay. Ugu dambeyntii wuxuu awooday inuu acuudu bilaysto. Markaas ayuu dareemay in hadalkiisa dib u furmay, laakiin markuu hadlayey codkiisa wuu maqli waayey. Wuxuuna ahaa sida qof ku hadlayey cod aan dhawaaq lahayn. Taaladii weli meesheeda ayay taagnayd, laakiin indhaheedu waxay ahaayeen kuwo u ifaya si aan dabiici ahayn. Weli waxay si toos ah u eegayeen Maxamed. Indhaha taalada waxay u muuqdeen kuwo sii weynaanaya mar kasta. Maxamed wuxuu yidhi, waxaan isku dayay inaan indhahayga ka jeediyo indhaha taaladaas, laakiin ma awoodayn. Waxaa jiray wax igu qasbeeyey inaan si toos ah u eego indhihiisa. Wuxuu sidoo kale dareemay gacan culus oo lasoo saaray laabtiisa, taasoo neeftiisii xanibtay. Wuxuu isku dayey inuu akhriyo aayado Qur'aan ah. Markuu aayaddii akhriyey, isla markiiba wuu ka baxay xaaladdii uu ku jiray. Wuxuu toosay isagoo neefsanaya neef xoog leh oo cabsanaya, isla markaana hareeraha eegaya.
Markaas ayuu arkay in taaladii meesha aan oolin. Wixii markaas ka dambeeyey, Maxamed wuu waayey hurdada. Habeenkaa wuxuu ka baqay inuu seexdo. Markii uu toosay, wuxuu mar kale qaatay moobilkiisa si uu u sii baaro arrinta. Maxamed wuxuu sii waday raadinta xaqiiqada muuqaalkaas si uu ogaado waxa dhab ahaan u dhacay iyo sababta ka dambeysay. Wuxuu doonayay inuu xaqiijiyo in muuqaalka runtii ka soo baxay internetka madow ee dark web, in digniinaha lagu qoray muuqaalka ay ahaayeen digniino run ah oo lagu yidhi ha daawan haddii aad ka yar tahay 18 sano, xitaa haddii aad ka weyn tahay, feejignow. Markii uu sii baarayey, wuxuu arkay in dad kale oo badan ay samaynayeen muuqaalo ay dadka kaga digayeen muuqaalkaas. Qaar kale waxay la wadaageen waayo aragnimadooda naxdinta leh. Waxay sheegeen in kadib markay daawadeen muuqaalkaas ay si joogto ah ugu arkayeen taalada Michael Jackson meel walba, oo waxyaabo aan la fahmi karin iyo dhacdooyin aan caadi ahayn ay noloshooda burburiyeen. Xitaa dadka qaar ay isdileen. Waxaana la sheegay in muuqaalka si gaar ah loogu talagalay in uu nolosha qofka daawada uu burburiyo. Maxamed intuu baaritaanka ku jiray, wuxuu dareemay in maskaxdiisa ay si joogto ah u sawirayso taalada Michael Jackson. Mararka qaar wuxuu si cad u arki jiray in markii uu eego taalada ay si qarsoodi ah u qarsoomi jirtay. Si uga baxsado dareenkaas cabsida leh, ayuu istaagay balakoonka gurigooda, laakiin wuxuu arkay waxaan la filaynin. Taaladii Michael Jackson waxay taagnayd qaybta hoose ee guriga, gaar ahaan agagaarka sanduuqa korontada. Waxay si la mid ah sida muuqaalka u dhaqaajinaysay madaxeeda, waxayna toos u eegaysay xagga Maxamed. Wuxuu yidhi, markaan indhaha meel kale ku jeediyey, waxaan arkay in taaladii mar kale ay halkaas taagan tahay, haddana si toos ah ii eegaysaa. Markastuu indhihiisa ka leexiyo, markuu dib u eego, wuxuu arkaa taalada oo taagan meel cusub, marna midig, marna bidix, laakiin mar walba si toos ah u eegaysa. Wuu orday, guriga ayuu dib ugu laabtay, wuxuuna madaxiisa ku daboolay bustaha si uu isaga ilaaliyo inuu arko taaladaas cabsida leh. Waxaa si dhib leh ku dhaaftay maalinkaas, laakiin maalintii ku xigtay, isagoo baska saaran, wuxuu arkay taaladii Michael Jackson oo fadhisa kursiga dambe ee baska. Baska dad badan ayaa fadhiyey. Wax la yaab kale waxay ahayd in midkoodna uusan arkin, keliya isaga ayaa u muuqatay oo arki karay taalada. Wuxuu noqday qof si dhab ah ula kulmaya wax aan dadku kale arkin. Maxamed wuxuu sheegay inuu hadda arko taalada Michael Jackson maalin kasta, meel kastoo uu tago ay hor taagan tahay. Waxay noqotay wax joogto ah. Uu iska daayay inuu ka baxsado oo ka cararo. Wuxuu yidhi, waxay iiga muuqataa meel kasta, mar waa qolka, mar waa jidadka, marna waa daaqadda, meel ay iiga harto ma jirin. Wax ugu daran waxay tahay, waxaan bilaabay inaan la kulmo dhacdooyin aan caadi ahayn. Korontada guriga ayaa si joogto ah u go'daa. Markay korontadu go'do, isla markiiba taalada ayaa hortiisa ku soo muuqan jirtay. Wuxuu bilaabay inuu taalada ku arko gudaha suuliga, meelaha mugdiga ah ee guriga. Sidoo kale riyada ayay uga iman jirtay oo habeen walba riyooyinkiisa ayuu ku arki jiray. Wuxuu kaloo taalada ku dhex arki jiray muraayadaha guriga, ilaa uu ugu dambeyn jabiyey dhammaan muraayadihii guriga si uusan mar dambe uga dhex arkin. Wuxuu dareemay cabsi joogto ah, wuxuuna yidhi, mar walba waxaan dareemayey in taaladu qoorta iga qabanayso si ay ii ceejiso. Sidaas ayaan mar walba dareemayey ilaa ay maskaxdaydii rumaysatay wax walba oon arkay inay run yihiin. Wuxuu ugu dambeyn yidhi, hadda ayaan fahmay wax loola jeedo phobia Michael Jackson. Waa cabsi xad dhaaf ah oo aan caadi ahayn oo laga qabo Michael Jackson ama waxyaabo isaga la xiriira sida muuqaalkiisa, dhaqaaqiisa, taalooyin isaga laga sameeyey, ama muuqaallo cabsigelin ah oo lagu saleeyey shakhsiyaddiisa. Maxamed wuxuu sheegay in noloshiisu isu beddeshay cadaab iyo jahannamo. Maalin walba wuxuu ku fikiraa inuu isdilo si uga baxsado wax uu dareemayo. Wuxuu si cad u sheegay oo yidhi, qofna yuusan isku dayin inuu daawado muuqaalkaas, xitaa ha daawan muuqaal kasta oo ka yimid dark web ama internetka madow. Cid kastoo muuqaalkaas aragtay, aniga iyo kuwa kale, dhammaantood noloshooda way burburtay. Gebagabadii, waxaan rajaynayaa in qisadan aad ka hesheen. Ha iloobin daawada inaad like, share iyo comment siiso sheekada, saad iigu dhiirigeliso inaan soo daayo sheekooyin dheeraad ah. Subscribe saar oo furo gambaleelka saad u ogaato markaan sheeko cusub soo dhigo. Ilaa kulankeena dambe, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.